Allaahumma balliqnaa Ramadaan, Ilaahowna gaarsii bisha Ramadaan anagoo caafimaad qabno iyo ammaan. Aamiin yaa rab.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen, sida subscribe-ta u saarteen. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaan idiin dhoone marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Maanta waxaan sameyneynaa sharaxaadeenii saddexaad, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin. Waa fikrad cusub, insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Haddaa weli subscribe ii dhihin, fadlan subscribe ii dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub oo kuugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogtane, like iyo shareta iyo commentiga waa xaggaaga. Daawasha wacan.
Bismillaah asxaabay, hadeertaana waa bilaabeynaa sidaa u sameysano waxyaabaheyni quruxda badnaa. Marka ugu horeeya baakadan ayaa haystaa, waxaan kasoo gatay dukaamada. Waxaa loogu talagalay inaad toortada iyo one time waayo oo sharaxaad ah. Haddii aad haysanin, waxaa sameynaysaa kartoon soo qaad, saxan wareeg ah u jar, kadibna aluminiumka cuntada koolo ugala dhaji. Maasha Allah, meeshan waxaa kastaa waa xidig bil yar oo si dahabi aan usoo jaray. Xidigtana maanta waxaan haystaa silver iyo dahabibo. Dhaladaneetine hore waa u aragteen aan umaleynaa sawirkeeda, hore iyo gadaale ahayd, hoosna nala ugu jiro. Sanadkii horaa sameeyey, laakiin hadda waxaa rabaa saan inaan korkor uga soo dhigo oo nalkeedana saaro oo bil iyo xidig aan ku dhajiyo. Marka hadda waxaan ku dhejinayaa waa bishii. Sharootadaneeti waa marabin inaa kafuji, aada u qurux badan tahay maadaama xidig xidig ee leedahay. Hadda waxaa waaye bishii ayaan ku dhejinayaa, kadibna xidig yar ayaa ku dhejinayaa. Aaday u fududahay, waa dib u cusboonaysiis, maadaama oo magaalada dhan ee badanaa dhib tahay suuqa inaa aadiid waqtigii iyo wixii dhan. Marka waxyaabaha guriga ku yaal isku tootoosisaa ka dhacday, ma fahamteen? Laakiin wax qurux badan ayaa kaaga soo baxayo, maasha Allah. Hadda nalkii aan dansanay, hadda waxaan bilaabeynaa saxankeeni. Derbiga ayaa suri doonaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo, insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan ka dhigo, waa ujeediina umaleyna, xaanshaha meeshaas ka dhigay. Waxaan ku dhadhajinayaa fisaskan, waa dahabi, si bil camal ayaa ugu soo wareejinayaa, saana kusoo wadayaa. Marka aasaan kusoo wado waa ila arkeysiin. Markii hore dahabi, dhinac dahabiyaa rabay, laakiin markii dambe waxaan ka wada dhigay dhexdaa rabay inaan ku qoro Ramadaan Mubaarak, laakiin xarfihii ii yaalay way dhamaystirnaa waayeen. Marka waa iska daayay. Koley waa arki doontiin anigoo soo saaray, haddana dib u celiyey. Marka waxaan ka dhigay asiga dhan xidig iyo kuulashaaneetiyo silver iyo dahabi ah ayaan ku wada sharxay. Maasha Allah, tabaarakallah, uu kusoo baxay. Kuley aniga waa ka helay, waxaa rajeynaa idinkana inaa ka heli doontiin. Sidoo kaleeto kan hadda maadaama Ramadaan Mubaarak uu ku qorneyn, xitaa sharaxaad ayaa u isticmaali kartaa gurigaaga, mar walba uu ku qurxinayaa. Insha Allah ka faa-iideysta, caruurta ka farxiya. Ciida le maahan inaa la faraxo ama wax la shasharaxo, Ramadaanka naftirkiisa soo dhaweyn qurux badan oo leeyahay. Marka soo dhaweeyaani leeyahay, insha Allah. Waa kana hadeertaane intaa haddana soo gelinaya. Xaanshadaa yara durugtay, marka marabi inay isimnaanaadana rabaa, waa jaray. Midkaana waa durjinaya, waa ujeediin. Haddana safkii kale ayaa kusoo darayaa. Kuulashana wayba igu yaraadeen, hal bac kaliya haystay. Haddana kaaga daran waxay ahaayeen qalin iyo dahabi. Dahabi hadday ahaa lahaayeen si qurux badnaa lahayd, haaf dhan dahabiyaa ka dhigi lahaa, haafna silfarka ku dhaafi lahaay, saasaan jeclahay. Laakiin mar walba saa jeceshahay ma helayso. Maa saxan geedka cabirkiisa inuu saan u weynyahay muu maleynayna, mid yara u maleynaye. Marka alxamdulilah, koley muhiimada waxaa waaye waxa isku tootoosisidid mar walbo quruxu kuugu soo baxaya. Sidii aniga u rabay xataa kasii qurux badan oo igu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kanaa, sidaan le kusoo wadayaa, waa ujeediina umaleynayaa. Fiskiyaa ku dhajiya. Hadda waxaan ku dhajinayaa marka xidigihii yaryaraay ee dahabiga meeshaaseti yar, sida uu ugu soo baxo si qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah waa kaas.
Waa ujeediina umaleynaa, si fiican u riix. Aniga waxaa isticmaalaya koolooyinka oo kool alaabta oo koolooyinkooda wataan. Waa kana, asxaabay, xarfahaneeti. Xarfaha markii horeeto inay badan yihiin aan u maleynayay, laakiin Ramadaan Mubaarak way ku filnaa waayeen. Xarfihii dhan way isku imaan waayeen. Hal M bisa ku jirto, anigana laba M aan u baahanahay. Sidaas darteed markii aan heli waayey, designkii ayaan u bedelay. Markii hore waxaa rabay meeshaas dahabiga korkeeda Ramadaan, hoosna Mubaarak, inta kalena xidiga dahabi inaan ku dhajiyo. Laakiin maadaama ay ii toosi weysay, waxaan sameeyey kulli xidiga dahabi iyo qalin ayaa ka wada dhigay. Ramadaan hadda saas waaye, hal a sii kala sii maqan. Marka way iina qaweysi, saas ula socdaa insha Allah biidnillahi kariim. Saxankana waa arki doontiin sida uu u qurux badan yahay hadhowdii. Hadayti boobsiisa u dhahayay saxanka. Haddii aad saxankan camal haysanin, aniga dukaamada kasoo gada. Waa ujeediin, xidigo waaweyn dhexda ka gelinaa. Haddaa haysanin, kartoon soo qaado, si wareeg ah u jar, kadibna aluminium soo qaado, kadibna koolo kula dheji. Saxankana haysataa insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaa rabtid xataa warqad adiga ka heleysid oo qurux badan ayaa ku dhegsanee. Sidaasaa saxankii ku heshay. Koley dukaamadana qaali zaa-id maahan, labadii xabaaba €1 la gadaa. Anaka dukaamo qaar doolshadaa la saaraa, ma fahamteen? Markii toortada ayaa hoos laga saaraa. Ujeediin, hadda kor waxaan soo saaray xidigii cadcadaay, haddana dahabigii labada geesaa ka dhigay. Hadda kuulashii qalin qalinka ayaa dhinacan kusoo safaaya ayagana. Waa ujeediina umaleynayaa. Kuulasha dhac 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 kusoo sii, maasha Allah, asigana quruxuu kusoo baxayaa. Ila arki doontiin. Hordhacana waa soo aragteen, ma idinka hordhacayi. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad iska leh. Mar walba Ilaahay ku xamdi ku shukri, dhib iyo dheefba kuwii Ilaahay ku shukriyo Ilaaha naga dhigo. Dhibkan jiran Ilaah naga qaado, kuwii imtixaamka ku baaso Ilaah naga dhigo. Wax walba waa imtixaan. Allah subxaana watacaala ummadiisa ma jeclo inuu is cadaabo, laakiin anaka ayaanu lagu imtixaamayaa. Koley kuwii ku sabar yeeshta Ilaaha naga dhigo, oo cudurkaneetina mid aan ka sheekeyno inuu Allah subxaana watacaala nooga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waa kana, waa ujeediin, saan lee kusoo wadayaa, kadibna waa dhamaataba. Ma fahamteen, asxaabteyda qaaliga ah? Meelaha kalena xidig xidigaa kusoo dhejinaa. Kaali iska arag, yaaba heli karo waaye. Waxaan u maleynayaa sharaxaadaneeti inay sharaxaada ugu dambeysa noqon doonto. Laga yaabo hal kale sharaxaad inaan ku daro. Haddii aan ku daro waan iisoo duubayaa, haddii aan kusoo darinne intaan ayaa ku ekeenayaa. Hadda waxaan sameynayaa haddana xidigo waaweyna aan meeshaas ugu dhadhajinaa, kadibna xidigtii yariirista ayaa kusoo safaaya haddana, sidii hadaay midkan kaleeto ah soo yeelay oo kale. Insha Allah waa kaas, asxaabteyda qaaliga. Ani waxaan jeclaystay inaan niila wadaago. Dad qaaraa laga yaabaa waxaan dhan inay xiiseynin. Haddii ani camal tahay oo xiiseynaysid, waxaan rajeynayaa inaad sameysatid. Haddii lacalla aad sameysidne oo jeceshahay inaad ila wadaagtid, sawiradiisa isoo dir. Waxaa iigu soo diri kartaa Snapchat-keyga ama Instagram-keyga, channelku ku qoran yahay. Hadda asxaabay waa soo dhameynay. Waxaan rabaa inaan suro. Marka geedahaas waxaa waaye waxaa ka fufujiyey midi aan soo gatay. Marka ma tuurin maadaama caag ay ka sameysan yihiin. Gadaalna laba loof oo koolo ah ugu dhajiyey. Hadda waa kaay.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabey, ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midkan waxaan suri doonaa derbiga hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Midkaasaytini kulli waa idin tusinayaa meel walba sidaan u dhigo iyo sida aan u sharxo. Waxaa rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Aniga geedkan oo dahabiga inaan soo badsada ayaa la rabay, hal xablee soo gatay kulli. Aniga waxaa rabay dahabi, laakiin saan xitaa hadda qurux waaye, dahabi iyo qalin. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddaa videogan ka heshiin, fadlan like iyo saara. Haddaa ra-i wadatiin, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa hana iloobin inaad la share garaysid ehelkaagii, asxaabtaada.
Qasab ma ahan, haddii aad ka heshid waaye, insha Allah, nala jeclaatay inaad dadka aada jeceshahay la wadaagtid. Inta aad videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.